Soomaali walaalayaal way ku heshiin weyday dhulkii. Dhulkii waynu ku heshiin weynay Soomaaliye. Qabiilkii waynu ku heshiin weynay Soomaaliye. Diinta Ilaahay aynu ku heshiino. Dad muslimiina baynu nahay oo wada leh laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Barnaamij baa jira aan dadka ka shaqeeya ka mid ahay oo la yidhaahdo Nukhbatulxufaad, oo aan ogaaday imikana inuu halkan ka jiro. Barnaamijka Qur-aanka waxaan doonayaa Soomaali oo dhan inuu ka dhex samaysmo oo Soomaali ay ku midowdo Qur-aanka Ilaahay ayaynu doonaynaa xabiibaati. Alxamdu lilah وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aad baan u faraxsanahay inaan soo gaadho waddanka Puntland, magaalo madaxdiisa Garowe. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda reer Puntland, gaar ahaan shacabka reer Garoowe, sida milgaha iyo sharafta leh ay ii soo dhoweeyeen. Walaalayaal, waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa madaxweynaha Puntland, Doctor Saciid, iyo xukuumaddiisa oo si mug iyo miisaan la ii soo dhoweeyey. Waxaan si kaloo ballaadhan ugu mahad celinayaa dumarka imikaynala fadhiya ee madaxda ah, ee dumarka ciidanka ka tirsan, dadweynaha hablahayga wanaagsan ee kasoo qayb galay madashan. Waxaan idinku salaamayaa qof walba magaciisa iyo mansabkiisa uu ku fadhiyo halkan, insha Allahu tacaala. Xabiibaati, waxaan u mahad celinayaa hablaha sida quruxda badan barnaamijkan usoo agaasimay oo runtii ayaam dheer ka shaqaynayay. Waxaan leeyahay jasaakum Allaahu khayran inaad isku keentaan hablihii reer Garoowe oo dhan oo bulshadii dumarkii oo dhan, inan siyaasiyada, inan ciidana, inan culimo ah. Walaalayaal, dadku waa mid weeyaan. Culimadu idinka mid tahay, walaalaynu wada nahay, wax kala saarsaarani ma jiro. Markaa shirkan quruxda badan hablaha soo agaasimay aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si khaasa u salaamayaa oo kulley meesha igula sugan, waxaa jira dallad la yidhaahdo culimada Soomaaliyeed ee haweenka baa dallad baanu ku leenahay. Markaa reer Somaliland anigaa kaga jira. Hablaha reer Puntland ee ah Doctor Xafsa, Doctor Ayaan, Ustaada Sacdiya oo culimada dalladda Soomaaliyeed igula jirana aad baan u salaamayaa xabiibaati. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa Mu'asasatulminhaaj oo runtii si mugule iyo miisaanle barnaamijka iyo soo dhaweyntaydaba lahayd. Iyagana waxaan leeyahay baaraka Allaahu fiikum. Walaalayaal, anigu aad baan u jecelahay hablaha Soomaaliyeed oo dhan. Siday sheegtay inanta la taliyaha ah, Soomaali walaalayaal way ku heshiin weyday dhulkii. Dhulkii waynu ku heshiin weynay Soomaaliye. Qabiilkii waynu ku heshiin weynay Soomaaliye. Diinta Ilaahay aynu ku heshiino. Dad muslimiina baynu nahay oo wada leh laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Barnaamij baa jira aan dadka ka shaqeeya ka mid ahay oo la yidhaahdo Nukhbatulxufaad, oo aan ogaaday imikana inuu halkan ka jiro. Barnaamijka Qur-aanka waxaan doonayaa Soomaali oo dhan inuu ka dhex samaysmo oo Soomaali ay ku midowdo Qur-aanka Ilaahay ayaynu doonaynaa xabiibaati. Aad baan u salaamayaa mar kale waddanka Puntland. Waxaanan leeyahay waa meel ilbaxnimo, boqortooyo facweyne ay ka jirto halkani, dad aada u gobina ay ku nool yihiin. Aad baanaan idiin salaamayaa. Garowana waxaan ku arkay, waa first time aan imaado, ilbaxnimo hor leh. Waxaan maqli jiray halkani waa boqortooyo, laakiin boqortooyadii waan soo arkay baan leeyahay. Kusoo wada dhawaada dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, Sheekh Nasiiba. Runtii waa qof qaali nagu ah. Waxaan leenahay Nasiiba, waan rajaynaynaa marar kaloo badan inaad noo timaadid.
Runtii farxad ayay noo tahay la joogaagu, waxay noo tahay walaaltinimo, waxay noo tahay iskaashi, waxay noo tahay guul, insha Allah. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Maryan Siciid oo ah qoraa. Waxay guddoonsiin doontaa buug Sheekh Nasiiba Aadan Siiro. Waxaan leeyahay soo dhawo, Maryama.
Twin Towers, dabaqyada mataanaha, waxaa kaaga furan fursad iibsi guri ah oo aad kuugu sahlanaan karaa. Afar qol oo lagu daray midka shaqaalaha ku iibso 85,000 oo keliya. Saddex qol oo lagu daray qolka shaqaalaha ku iibso 75,000 oo keliya. Laba qol oo lagu daray midka shaqaalaha ku iibso 47,000 oo keliya oo dollarka Maraykanka. Marka laga reebo depositka aad bixinayso, inta kale lacagta muddo 3 sano ah ayaad ku yaryarayn kartaa. Halka ugu nadaafadda iyo amniga badan Islii ee California ayaa dhismahan laga hirgelinayaa, waxaana ku yaal mallka weyn ee BBS, masaajidadii iyo goobaha waxbarashadana waa la daris. Haddaba tani waa fursadaada. Wixii faahfaahina nambarka shaashadda kaaga muuqda nagala soo xiriir.